Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bisinkaan ku bilownay maanta oo tahay 24 bisha Janaayo 2025-ta oo ay tahay maalin Jimco ah. Waxaa ujeedin waa casuumaad. Casuumaadan waxba kama maqna haddii la yiraahdo sabaayadii. Waatana sabaayadii, wax ka maqan malaha, iyadoo sabaayadii la dubayo waa taas. Haddaan u guda galno casuumaadda maanta, waxaan casuumnay dad nagu qaali ah. Sidaad ujeediin, waatana sabaayadii. Sabaayadii waa taas iyadoo oo deeman luul ah.
Maxaa kala marin?
Waa ujeedaan bataatiskii waa kanaa. Waxaan ku guda jirnaa weli, waa ayaan ku guda jirnaa. Kama maqna doolshadii oo quruxda badneed. Doolshada gadaasheeda waxaa yaalo waa dooradii oo duban, sida ujeediin. Hilibkiina waa kanaa, waa soo qabtay, waa taa ujeedaan, maasha Allah. Soo waa gacanta ayuu gubay. Waa ujeedaan, kama maqno qarihii, babaygii, ansalaatadii, khayaarkii. Sidaa ujeediin, bariiskiina waa kaas. Gacan dahab ayaa karisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mrs Regina ayaa waxaa ka ah meesha chefka ah. Waa ujeediin bataatiskiina siduu uu u gudubinayo. Waa ujeediin, waan soo qabtay, hal xaba ayaan barobay ah, way gubay. Haddaan uu soo noqonay, dooradii ayaan u gudagalnay oo diyaar ayay noqotay. Waa ujeediin, geedkii ayaa laga bixinayaa.
Xer waa gubatay.
Waxa waaye weli way socotaa. Waxaan ku wada jirnaa casuumaadii ayaan ku wada jirnaa. Waa ujeediin bazaaliyadii iyo bataatiskii iyo wixii. Naaladiina kama maqno, naaladiina waa taas. Kan waa ujeediin, waa shidna qumbe, kama maqna. Doolshadiina waan jarjarnay, waa taas hadaada aad hore usoo aragteen.
فاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. وما تبيض وجوه.
Labaniyadiina waa tanaad, waxay ku jirtaa talaajada ayay ku jirtaa, salmaan freezerka ayay ku jirtaa. Sidaa ujeediin, labaniyada waa tanaa. Halkan ayay ka dareemi kartiin in sideed qof ay ku socoto casuumaadda. Hoostana waa ka waa qarihii. Hadda bangigan wacaa, maxaa iigu haray lacagta, bal aan fiiriyo. Casuumaadan kadib waxaan weydiineynaa bangiga meeqa lacagaa iigu hartay.
Hey Siri, how much is left in my bank account?
The only thing left in your bank account is your name.